Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo guddi doorasho kaa uu ku matalaya shirkii dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyaayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa in uu saacadaha soo socda magacaabo min laba xubnood oo Puntland ugu mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale magacaabaya guddi hoosaadka heer Puntland oo arrimaha doorashada kala shaqayn doona guddiga doorashooyinka heer federaal, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay diyaar yihiin dhammaan xubnaha si kala duwan, kadib markii xal rasmiya laga soo gaaray khilaaf saacadihii ugu dambeeyey ka taagnaa magacaabistooda. Maamulka Jubbaland iyo maamulka Galmudug ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay soo magacaabaan xubnahan.